Iskale maanta inagu simay inaynu joogno gobolkii Awdal oo runtii aanu maalimahanba howlo shaqo u joognay iyo indha indhayn dugsiyada waxbarashada ee gobolka ka jira. Runtii waxaanu kusoo beeganay maalimo kheyr leh, maalmihii uu gobolka iyo dhammaan Somaliland ay ka curteen roobabkii. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inay abaartii inaga jabtay, bulshada iyo dadweynahana ay maanta roobkii Ilaahay u shubay. Taa waxaa noo xigtay kormeer aynu ku sameynaynay dhammaan dugsiyada, hadday noqoto secondary-ga, hadday noqoto iskuullada baahiyaha gaarka ah, hadday noqoto dugsiyada waxbarashada dadban ee runtii ka jira gobolka Awdal dhammaantiin, oon runtii dhiirigelin iyo ugu sameyneyna inaanu si qoto dheer aynu u eegno xaaladda dhabta ah ee ka jirta dugsiyada waxbarashada dadban, si bulshadu ay ugu dhiirato, hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay dhalinta, hadday tahay hablaha iyo inamadaba, inay ka qayb qaataan xirfadaha ka jira gobolka. Runtii maanta ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay, marar kaloo badan baan kusoo noqon doonaa annagoo baahiyaha ka jira runtii ka jawaabi doona, xirfadana dhiirigelinayna dadka bulshada, bulshaweynta ku nool gobolka Awdal iyo dhammaan bulshada ku nool Somaliland inay ka qayb qaataan xirfadaha noocyadeeda kala duwan, si ay bulshadu ugu dhiirato inay nafahooda iyo nafaha bulshada iyo reerahoodaba ay ka caawiyaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo runtii aada noogu soo dhaweeyey, shaqo wanaagsan oo qurux badanna uu gobolka ka socdo, waxbarashada iyo maxaa la yidhaahdaa howlaheedana ay si fiican u socoto. Waxaan ku dhiirigelinayaa guddoomiyaha iyo bulshaweyntuba inay xirfadaha kor loo qaado, lagana qayb qaato, gacanta laysku qabsado, sidii bulshada dhammaan gobolka Awdal ku nool ay u noqon lahaayeen dad xirfad leh. Ugu yaraan qofku inuu yeesho hal xirfad oo uu naftiisa ku kafayn karayo. Insha Allah mararka dambe een guddoomiye nimaadnana waxaanu ka qayb qaadan doonaa in baahiyaha ka jira xirfadaha aanu kasoo jawaabno, gaar ahaan dugsiga ku yaala Awdal iyo dhammaan daafaheeda inaanu eegno baahiyahooga, iyadoo aanay ahayn keliyaata Awdal ee dhammaan Somaliland aynu waxbarashada dadban iyo xirfadahaba aynu si qoto dheer uga qayb qaadan doono, baahiyahana ka jawaabi doono. Runtii waxaa naga go-an in dadku ay bartaan xirfad, haba yaraatee, inay ugu yaraan qofku hal xirfad oo uu naftiisa ku kafeyn karo uu barto.